Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muddo badan waan kala mashquulnay. Maanta dib waxaan u bilaabaynaa casharadeenii taxanaha ahaa ee ciyaarta chessta. Casharkii ugu dambeeyey, haddii aad xasuustaan, ama casharkii 18aad, waxaynu ku qaadanay mid ka mid ah openinada iyo khalad dilaa ah oo aynu ku soo sharaxnay casharkaas. Qofkii xiiseynaya dib uuma danaynaya casharkan, casharkii ka horreeya ayuu soo daawan karaa. Casharkan waxaynu ku baran doonaa mid ka mid ah openinada ugu caansan ee ciyaarta chessta. Waxaa la yidhahdaa Ruy Lopez opening, waxaana ikhtiraacay ciyaartooyga la yidhaahdo Ruy Lopez. Spanish opening ayaana waxa la yidhaahdo loo yaqaanaa. Sidoo kale waa iyadoo qofku ku ciyaaro, cadaanka ku ciyaaraya, uu ku furfurto marka koowaad askariga boqorka hor yaalla ee loo yaqaano e-pawn. Tusaale marka waa inuu tago e4. Markuu tago, sida popularka aanu sheegnay, qofka ku ciyaaraya waxa la yidhaahdo madowga ku ciyaaraya inta badan wuxuu kaga falceliyaa waxa la yidhaahdo askariga e5 inuu soo guro oo e5 yimaado. Laba ujeedo ayaa halkan ku jira, sidii aynu hore u sheegnay: in uu qofku wax la yidhaahdo uu dhabo u furo xoolihiisa, dhabo u furo ay kasoo bixi karaan, ama xoolihiisa minor pieceska meel ay markiiba kasoo gudbi karaan oo kasoo tallaabi karaan inuu u furo. Sidoo kale inuu centerka controlling ku sameeyo. Ujeedadaas ayuu qofku waxa la yidhaahdo openinka iyo furfurashada isaga hagaajiyaa oo u toosiyaa. Sida caankaa waxaynu sheegnay in major pieceska, ama waxaa ujeedaa minor pieceska, xoolaha yaryar oo aynu ku sheegnay waxa la yidhaahdo bishopada iyo fardaha aynu ku sheegnay, early ciyaarta inay kusoo biiraan ama ay development sameeyaan ama horumarin sameeyaan. Taasi waxay kaa caawinaysaa inaad ciyaarta sii darayso, inaad la wareegto, inaad dhexda controlsho, inaad weerar qaadi karto bay kaa caawin kartaa. Marka koowaadba, iyadoo taa uu fulinayo qofka ku ciyaaraya cadaan ku ciyaaraya, wuxuu ciyaarayaa knight f3. Knight f3 laba ujeedo waan leenahay: centerkiina way controleysaa, waxa la yidhaahdo centerkiina wuu controlayaa, godad badan iyo mataqaanaa inuu control way keenaysaa, oo marka uu faraskaasi yaallo godkaas wuxuu controli karaa sideed god buu halkii mar controli karaa. Taasi waxay muujinaysaa in uu sid oo kale weerar ku qaaday askarigan. Waa move ujeedo leh inaad knight f3 soo guurto. Sida popularka ama caanka waxaynu sheegnay in lagu difaaco askarigan oo lasoo weeraray, in lagu difaaco waxa la yidhaahdo faraskaas oo isna uu yimaado qofka ku ciyaaraya madowga ku ciyaaraya inuu yimaado c6 u yimaado knight c6. Marka waa ka ugu popularsan ama ugu caansan. Okay, knight c6 ayuu kasoo difaacaya qofka ku ciyaaraya madowga. Way jiri kartaa habab kale uu difaaci karo, laakiin popularka ka ugu caansan ee la yaqaano variationkan waa inuu kusoo bilaabo waxa la yidhaahdo knight c6. Marka knight c6 uu yimaado, wuxuu ilaaliyey waxa la yidhahdo askarigiisii, sidoo kale waxa uu controlay centerkii. Kadibna haddaba qofka ku ciyaaraya caddaanku, isagoo ka hortegaya arrintaa, wuxuu rabaa inuu eliminate gareeyo, meesha ka saaro, faraska ka saaro. Si uu taa uga saaro, wuxuu ciyaarayaa bishop waxa la yidhaahdo b5. Bishop b5 markuu yimaado, wuxuu markiiba weerar ku qaadayaa faraskan, wuxuuna sidoo kale sii push garaynayaa askarigaas buu waxa la yidhaha pressure saaraya. At that time markuu qofka uu yimaado bishop b5 markuu yimaado, daqiiqadaasaa variationka ciyaarta loo yaqaanaa English opening, Spanish opening, Spanish opening ama Ruy Lopez opening. Waxa la yidhaahdo Ruy Lopez opening magaca markaasuu qaadanaya. Waa inuu qofku ciyaaro e4, then uu ciyaaro knight c, knight f3, then uu ciyaaro bishop b5. Caddaanku hadduu intaa ciyaaro, waxa la yidhaahdo waxaa loo yaqaanaa Ruy Lopez opening baa loo yaqaanaa furfurashadiisa. Sida caanka ama la yaqaano ciyaarta, qofka ku ciyaaraya madowgu wuxuu markiiba kaga jawaabaa in uu meesha ka baaciyo waxa la yidhahdo bishopka oo uu soo guuro askarigaas a7 yaalla, inuu keeno a6 keeno. Walaynu fiirino a6 marka uu keeno, wuxuu tahdiid ku sameeyey ama weeraray waxa la yidhaahdo bishopkii buu weeraray. Ciyaaryahanada adduunka, sida ciyaaryahanada caanka ee la yaqaano sida Bobby Fischer oo kale, markaaba waxay meesha ka saaraan ama eliminate gareeyaan faraska, eliminate gareeyaan. Ujeedada ay ka leeyihiin waa si ay askarigan ugu guuleystaan. Marka haddii uu tusaale oo kale eliminate gareeyo, dabeetana isna uu dilo waxa la yidhaahdo askarigan buu free ku qaadanaya. Marka madowga laftirkiisa askarigaas saas kagama tago oo wuu ka daba iman karaa. Wuxuu soo ciyaaraa boqoradda, wuxuuna hal mar tusaale ahaan oo kale halkan markuu yimaado wuxuu mar wada weerarayaa askarigii iyo faraskii.
Haddii uu qof faras kala noqdo oo uu faraska badbaadsado, wuxuu la soo noqonayaa waxa la yidhaahdo askarigiisii, weliba check baa u raacaysa. Sida keliya ku difaaci karaa inuu boqorada ku beego. Haddii uu isu saarona, waxa la yidhahdo castlekiiba sidaa ku dhintay, castlekii ayaa sidaa ku dhintay. Marka waxa la yidhaahdo ujeedada uu ka leeyahay inuu eliminate gareeya waa inuu askarigan meesha ka saaro oo dhexda faaruqiyo. Waa ciyaaraha qaar baa ciyaara playerinta Bobby Fischer baa caan ku ahaa. Aynu soo noqono. Marka halkaa markay joogto oo askarigan A6 la keeno, A6 marka la keeno, qofka ku ciyaaraya caddaanka inta badan sida popularka waxay ciyaaraan waxa la yidhaahdo bishop F4. Weli pressurekiina uu saaran yahay, dibna uu u qaado. Sidoo kale qofka ku ciyaaraya madowguna sida popularka wuxuu soo horumariyaa faraskiisa. Saynu sheegnay, minor pieceska goor hore lasoo develop garaya. Sidoo kalena wuxuu attack garaynayaa isla waxa la yidhaahdo pawnka yaalla E4 yaal. Laynu eegno. Okay, qofkan caddaanka ku ciyaaraya iminka wuxuu haystaa dhowr option buu haystaa: in uu waxa la yidhahdo castle galo oo uu difaac adkaysto, in uu waxa la yidhaahdo bishopkiisan waddo u furo oo horumarin ku sameeyo, inuu difaaco askarigan. Ta ugu muhiimsan waxa weeye marka in la difaaco askarigan. Waxaan lagu soo difaacayaa knight c3, waayo askarigan wuu dayacan yahay. Haddii aynu castle iska aadno ama development kale u dhaqaaqno, waa la qaadanayaa. Centerkiina waxaa la wareegaya madowgaa la wareegaya. Marka sida popularka difaacasho ayaa ay leedahay. Waxa isaguna brilliant move ah ama dhaqaaq waxa la yidhahdo qiimo la ah, developmentigii ama horumarintii xoolahana wax ka taraya, inuu qofka ku ciyaaraya waxa la yidhaahdo madowga uu soo guuro bishop c5. Wuxuu pressure saarayaa askarigan yaalla F2, waana weak pawn, askari jilicsan weeye, boqorka keliya hadda difaacaya. Marka haddii uu marka dambe faraska soo horumariyo, boqoradda kusoo xejiyo, wax lee kani weeraro, waxaad moodaa in mataqaanaa boqoradda soo baxda iyo faraska halkan yimaada iyo wax lee kan hal mar wada pressure saaraya, waxay noqonaysaa weak pawn la weerari karo. Marka waa strong move runtii aad u qiimo badan oo xiisa leh. Okay, qofka cadaan ku ciyaaraya hadda waxa u yaala inuu castle galo si uu wax la yidhaahdo u ilaaliyo askarigan oo rooka ugu ilaaliyo, waxa la yidhaahdo in uu wadada u furo waxa la yidhaahdo bishopkan oo dabeetana horumarin ka sameeyo, uu faraska pin gareeyo. Haddaba isaga oo taa ka shaqaynaya, laba option baa u yaala: in uu marka hore castle galo, dabeetana uu wadada furo, dabeetana uu guuro. Waxay ku qaadanaysaa saddex move. Marka waa inuu ka fekeri karaa waddo ka fiican oo uu kusoo saari karo. Hadda weerar saaran ma jiro, saa daraadeed qofka caddaanka ku ciyaaraya wuxuu ciyaarayaa waxa la yidhaahdo askariga E5 yaalla ayuu qaadanaya, wuxuuna sacrifice garaynaya oo hurayaa faraskiisa, waayo wuu soo ceshan karaa. Gacanta dambe ayuu soo celin doonaa, gacanta dambe ayaa soo celin doonaa. Bal waynu eegaynaa marka uu isagu kii ilaalinaya uu qaato. Waxaa meeshii yaalla laba xool oo si parallel u yaalla aan iyagu is ilaalin karin. Halkana waxaa inoo yaalla askarigeennii oo haysta move ah inuu laba jeer guuri karo. Dabadeetana wuxuu samayn karaa hal mar ayuu wuxuu dil ku qabanayaa labada. Double attack baa la yidhahdaa, sidaynu casharadii hore kusoo qaadnay, waa nooc tactica ka mid ah. Marka double attack buu sameynayaa. Kow, wuu ilaashan yahay. Labo, kana wuu weeraray, kana wuu weeraray. Kan haddii uu cuni lahaana kiinana inuu ilaalinaya, oo hadduu intuu cuno aad cuntid, xaaladdii waxba iskama bedelin, weli way taagan tahay. Marka khasab askarigii aad waxa la yidhaahdo faraskii aad bixisay aad askariga ku dishay, mar labaad waxa la yidhaahdo waad la soo noqonaysaa. Laba option buu u haystaa: inuu askariga cuno oo dabeetana aynu cunno waxa la yidhaahdo bishopkiisa cuno, faraskii bishopkiisu keeno, askarigiisa askarigiisa u aarto, in uu kan waxa la yidhahdo kan ku ilaaliyo, then aynu kan cunno, dabeetana uu kan cuno. Tusaale ahaan kor buu u baxay, waynu cunnay, wuu dilay. Qaabkaas uu soo ciyaari karaa askarigiisii mar leeyahay, isagu wuu la noqonaya, wuu ilaashanaya. Laakiin isagu wuxuu ciyaaray waxa la yidhaahdo waxaa ka istiraatiijisan ka sii mudan inuu qofku waxa la yidhaahdo pin gareeyo faraskan, faraskan inuu pin gareeyo. Then markuu kan cuno, kanaad qaadanaysaa, waayo kana wuu pin garaysan yahay, ma kaco, waxaa ku beegan boqorka ku beegan. At the same time double attack baa haystaa, laba jeer buu weeraray, laba jeer ayuu weeraran yahay. Markay halkaa joogto.
Qofka ku ciyaaraya caddaanka waa inuu halkan ka baaraan degaa. Xoolkiisan hal mar buu ilaashan yahay, xagga dhinaca kalena laba jeer buu weeraran yahay. Tusaale, markuu cuno, uu kan cuno, ugu aaro, waa check. Kaa dambe haddana la cunaya, ruugaa dambe baa la cunaya. Waa tactic isku xiran. Marka godka keliya uu ka difaaci karaa waa godkan. Waxaanu imaanayaa queen d4. At the same time wuxuu weeraray faraska iyo bishopka, wada mar wada weerara, ismana difaaci karaan. Marka wuxuu ku khasban yahay inuu waxa la yidhahdo kan eliminate gareeyo, meesha ka saaro, ilisna uu aaro. Okay, qofka ku ciyaaraya caddaanku wuxuu haystaa options fara badan. Ciyaartiisa development fiican buu sameeyey. Kow, waxa la yidhahdo wuxuu sameeyey xoolihiisa oo dhan baa horumarsan, wadooyinkiina u furan yihiin, castlekii baa u diyaarsan. Waxa la yidhahdo halka qofka ku ciyaaraya madow xoolkan keliya mooyaane ana wax development lahayn, weliba uu marka under attack yahay oo la weerarsan yahay. Marka waa inuu la cararo oo marka hore horta badbaadsado. Okay, halkan waxaa ku jira inaad markan castle geli karto, inaad xoolkaagan kala soo saari karto ama xaggan ka saari karto, waxa la yidhaahdo rugagaaga isku soo xidhi karto, connect garayn karto oo castle geli karto. Haddaba halkan waxaa ku jira move muhiima qofku inuu arko ay muhiim tahay. Qofkan weli castle ma gelin. Castlekaasna hadduu galo, xoogaa meel difaac adag buu gelayaa. Si aan uga hortagno inuu castlekaa galo, ka warrama haddaynu tagno a3, bishopka geyno oo aan diagonalkaa xidhno gebigiisaba, diagonalka aan xidhno. Mar waa inaga nidhi castle qofka ma geli karo haddii boqorkiisu dhaqaaqay ama meesha uu castleka u geli lahaa uu liif ku saaran yahay. Saa daraaddeed bishop a3, brilliant move. Bishop a3 wuxuu xanibayaa oo uu hortaagan yahay waxa la yidhahdo boqorku inuu castle galo. Waa sababtaynu u nidhi ciyaar kastaynu ciyaarayno ujeedkaynu u guuranaa waa inuu yahay mid qeexan. Haddaba si qofka madowga ku ciyaaraya uu developmentkii ugu soo biiro, usoo sameeyo, waa inuu waxa la yidhaahdo marka koowaad uu xoolihiisa u furo waddooyinka. Ka warrama hadduu ciyaaro a6, ciyaaro si uu bishopka waddada ugu furo. Haddii uu taa sameeyo oo sidaa uu ciyaaro, waxa aynu ciyaaraynaa markan waxa la yidhaahdo move kan aynu ciyaaraynaa lama ilaawanka ama xiisaha leh ama guul bay inoo horseedi kara. Bal aynu eegno. Ka warrama haddaynu ciyaarno e6, e6, e6. Laba ujeedo: askariga kani ma cuni karo. Wuxuu sababtuusan u cuni karin waxa weeye bishopkani wuxuu dabray askarigaasuu dabray, bishopkani askarigaasuu dabray. Saa daraaddeed ma cuni karo kan, ma cuni karo kan. Waxa la yidhaahdo kan ayaase cuni karaa. Hadduuse kan cuno, waxaynu waddada u furnay isla boqoradeenna oo kaa cunaysa. Then gacanta dambe ama ruugga ay dilaysaa ama checkmate bayba keenaysaa uu qofku ku khasban yahay oo sandulla ah. Marka waxaan ku khasban yahay inuu attack weerarka soo qaaday ee inoo soo weeraray inuu bal ka horgeeyo boqoradda kale. Okay, bal aynu eegno. Okay, waa skensi, waa labadan xool inuu isku saaro. Haddii aan labada xool isku saarno, qofka ay chancekiisa tahay ee ay u wanaagsan tahay ee ay u fiican tahay waa qofka ku ciyaaraya midowga, waayo markaan dilno uu isnadiina dilo, wuxuu haystaa option buu haystaa. Laakiin halkan waxaa ku jira guul taariikhi ayaa ku jirta runtii. Askarigan yari wuxuu inoo weeraran yahay saddex jeer buu inoo weeraran yahay. Tusaale ahaan oo kale, markan wuu weeraran yahay, markana wuu weeraran yahay, markana wuu weeraran yahay. Waa saddex jeer, halka uu difaacan yahay hal mar, laba mar, markan uu difaacan yahay iyo markan. Balaynu eegno. Tusaale ahaan oo kale, waxaynu ku cunnay bishopkaynu ku cunnay, check. Haddii uu bishopka inagu cuno, checkta hadduu inagu cuno, waxaynu ku dhimanaynaa boqoradda. Boqoradda tusaale ahaan kale wuu ina cunay, waynu cunaynaa, waa checkmate. Halkan ma galo, halkana ma galo, halkana ma galo. Godkan oo dhan waxaa xidhay bishopka xidhay. Kanna oo inagaa dilka ku hayna, kana ma geli karo. Then waa checkmate. So waxa uu ku khasban yahay inuu galo godkan uu galo. Bal godkan hadduu galo maxaa dhacaya? Godkan hadduu dhaco uu galo, waxaynu uga kacaynaa discovery check. Inaynu discovery check uga kacno oo casharadaynu kusoo qaadanay baa jirta. Discovery check maxay ahayd? Waa inuu xool boqorka uga baneeyo xoolka loo dilay. Bal aynu eegno discovery check. Check. Hal option buu haystaa: ma escape garayn karo, halkan ma tegi karo, halkana ma iman karo. Waxa la yidhahdo inuu tan kusoo beego oo aynu dhinacno oo dhamaato, iyo in uu eliminate gareeyo xoolka check gareeyay boqorka oo uu kan ku cuno. Then markuu cuno, aan daqiiqad ku siiyo, 30 second, 2 second aan ku siiyo, ma garan kartaa moveka dhammayn kara ciyaarta?
Innagoo aan wax kala dilin. Isku day, ka fikir. Mahadsanid. Bal ka war haddaynu askarigan hore u qaadno hal mar keliya. Askarigan waxa la yidhaahdo waxaa ilaalinaya bishopka ilaalinaya. Sidoo kale bishopkani wuxuu xidhay diagonalku u carari lahaa. Then askarigu muxuu wax u dilaa? Zigzag buu wax u dilaa. Then ciyaartaasi sidaasi ayaa ay ku dhamaatay. Qof kasta waxaan kula dardaarmayaa ciyaarta marka uu guurayo ujeedda uu guuro inuu principleskana raaco, inuu openingka ujeeddada u furfurtay oo u furfurtay uu ka fekero, uu raadiyo. Waad mahadsan tahay inaad ka faa'iidaystay ayaan rajeynaya. Waxaan kaa codsanayaa in aadna soo follow garayso, noo share garayso, saaxiibadana aad la wadaagto. Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.